Ciyaarihii kubadda cagta ahaa ee in muddaa ka socday garoonka Volcano ee xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaana loo qabtay 16 kooxood oo ka wada dhisan isla xeradani qaxootiga Dhagaxley, ayna soo qabanqaabiyeen guddiga isboortiga Dhagaxley, maalgelinteeda iyo qarashgaraynteeduna uu lahaa Cumar Jaafis oo ka mid ahaa dhalinyarada ka dhooftay xerada qaxootiga Dhagaxley kuna sugan dalka Maraykanka, ayaa shalay galab ciyaartii finalka ahayd waxaa isugu soo haray garoonkaasi ee Volcano amaba ku wada ciyaaray labada kooxood ee kala ahaa FC Milano iyo sidoo kale FC All Star, oo iyagu markaasi qaybtii hore iyo qaybtii dambeba ciyaartaasi isla dhaafi waayeen waxa loo yaqaano barbardhac ama 0-0. Waxaana isla aaday rigoorooyin, inkastoo rigoorooyinka ay fursado badan heshay kooxda Milano islamarkaana iska khasaariyeen. Waxaa jaaniska rigoorooyinkaasi ka faa'iidaysatay ee kooxda All Star oo uu markaasi layliyo Macalin Borow, waxaana goolka ugu dambeeyey ee score over ahaa u saxiixay kooxda All Star ciyaaryahanka garoomada ku daahay, waqtiyo badanna dhanka weerarka ka ciyaari jiray, sanooyinkana daafaca ku soo laabtay ee kabtankana u ah kooxda All Star ee Cabdikariin Roney. Waxaana guud ahaanba halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda All Star koobkii yiilay garoonkaasi Volcano, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Doctor Maxamed Xuur, oo inta badan isagoo ah midka markaasi liig walba oo ka dhaca xerada qaxootiga ee Dhagaxley guddoonsiiya kooxda markaasi iyada ku guulaysatay finalka, iyadoona intii aysan ciyaarta bilaabanin ka hor oo uu hadallo murti leh halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha dhalinyarada Dhagaxley, Abshir Qorane, kuna magac dheer Abshir Daacad. Inkastoo kooxda Milano iyadoo markaasi liigii ka horeeyey liigan ee lagu qabtay garoonka Naftaaquur ay iyagu ku guulaysteen, haddana shalay galab nasiibka ayaa ka hiiliyey oo rigoorooyin ayaa markaasi looga qaaday. Ciyaaryahan Uudey waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda ku ciyaaraysay magaalada Milano. Aaniraada ciyaaryahan Uudey waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda markaa iyadoo ku ciyaaraysay magaca Milano. Inkastoo ciyaaryahanka kooxdiisa laga badiyey, haddana taariikhda inta la xasuusto waxa uu yahay ciyaaryahankii ugu dambeeyey liigii u dambeeyey ee lagu qabanayay ee garoonka Naftaaquur markaasi kula guulaystay ee kooxdiisan iminka uu shalaytoo loo ciyaarayey ee ah Milano. Waa ciyaaryahan liig waliba oo ka dhaca Dhagaxley ka qayb gala, islamarkaana final walba oo la ciyaaro ciyaara, liig walba inta badanna, liig walba oo Dhagaxley ka dhacana inta badan qaaday. Waxa uu yahay ciyaaryahan markaasi inta badan ka ciyaara dhanka daafaca, tiimamka inta badan uu dheelana waxaa markaasi oo garoonka ku heliya laacibiin aad u fara badan. Inkastoo ciyaaryahankan Uudeye uu yahay ciyaaryahan lafdhabar u ah tiim kasta oo markaasi u ciyaarayo, waxaana uu inta badan uu ka soo muuqdaa shaashadaha isboortiga isagoona markaa xirta kabtanka, calaamada kabtanka oo lagu xushmadeeyo ciyaartooyda qaar. Waxa uu inoo sheegay mar aynu waraysi kooban aynu la yeelanay Uudey oo qadka taleefonka ah oo inoo saamixi weysay inaan weji ahaan toos aan u aragno, waxa uu sheegay in liig walba oo Dhagaxley ka dhacay inta badan uu ku guulaystay. Waxaa xusid mudan in sidoo kale liiggii lagu qabanayay garoonka, aan iraade Ifo Mainfield, garoonka weyn ee Ifo, islamarkaana loo qabtay afarta xero, aan iraade saddex xero qaxooti iyo Dhadhaab oo Dhagaxley, Ifo, Xagadheer iyo sidoo kale Dhadhaab, uu kula guulaystay tiimkiisa xulka Dhagaxley, isagoona markaa sanadkii 2018-ka kula guulaystay xulkiisa xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyagoo markaa kusoo qaaday garoonka Ifo. Waxaana xusid mudan in ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahano faynalo badan ku guulaystay, sidaan horeba oga dhawaajinay, waana wuxuuna haystaa nasiibka ama lucky weyn oo markaasi uu yahay ciyaaryahan wax nasiibkiisoo kale inta badan aanan haysanin. Haddii aynu fiirino dhanka kale, kooxda iyadoo markaasi shalaytoole ku guulaysatay koobkii yaalay garoonkaasi Volcano, Macalin Borow oo layliya tiimkaasi All Star, isaguna waxa uu yahay ninka ugu nasiibka badan ee inta badan soo labeeya, aan iraade ciyaaryahankan Uudey oo inta badan isagoo ku guulaystay 80% liigyada lagu qabto xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaana qaada, hadduusan qaadinna final yimaada, ayaa waxaa soo labeeya kaalinta labaad soo galay macalinka layliya kooxdaasi All Star Oo lagu magacaabo Macalin Borow, oo isagu shalay tole guud ahaanba ee ku guulaystay ciyaartii ka dhacday ee in muddaa ka socotay garoonkaasi Volcano, ayna ka qayb galayeen, si aan horeba idinkugu sheegnay, 16-ka kooxood oo gebi ahaanba ka wada dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Intii uu liigaasi socday ma dhicin wax qalalaasa. Waxaase xusid mudan, liigan waxa uu kaga duwanaa liigadii hore ee lagu qaban jiray xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaa jirtay wax loo yaqaan ama la qabanayay offside, oo markaa ciyaartoydu ay yihiin kuwo isboortigoodu uu hore u sii marayo, inkastoo caalamka la ciyaaro waxa loo yaqaano offside oo la qabto inta badan. Liigan wuxuu liiga kale kaga duwanaa waa uu ka markaasi waa uu ka referee badnaa, oo macnaha garsoorayaal badan, lix garsoore ayaa garoonkaasi inta uu socday liigaasi qabanaysay. Waxaana xusid mudan sidoo kale in waqtigii loogu talagalay ay ciyaaruhu ay bilaabanayeen, islamarkaana ay dhammaanayeen. Wax musuq maasuqa iyo wax corruption iyo wax buuqana inta badan ma aysan dhicin garoonkaasi intii lagu gudi jiray, ama wax ciyaartooy ah oo ka cabanaya referiga ma aysan jirin. Wuxuuna liigadan uu kaga duwanaa iyadoo liigani uu ahaa islamarkaa la geeyey garoonka Volcano, waxaana shalaytooda soo buuxdhaafiyey garoonka dad aad u tiro badan oo iyagu markaa usoo daawasho tegay ciyaarta inay daawadaan, iyadoo garoonka aynu ognahay inuu magaalada xoogo ka yar fogyahay oo geeska Bacley uu ku yaalo. Haddana sidaa ay tahay, dadku waxay ahaayeen kuwo markaasi aan looga sheekaynin shalaytoola ciyaartii ka dhacday garoonkaasi Volcano. Kooxda iyadu markaasi laga guuldaraysatay ee ah Milano, waxaynu leenahay waa ay dadaashay, waxayna soo tiigsatay liigan, inkastoo wararka qaar ay tibaaxayaan in Volcano liiga, aan iraahde kooxdani Milano lagu magacaabo, liigaas inta ay ciyaaraysay inta badan ay ku soo baxaysay rigoorooyin, haddana shalaytoole rigoore looga qaaday liigii. Waxaa ugu dambeyn liigii garoonkaasi Volcano in muddaha ka socday ku guulaystay shalaytoole oo koobkii halkaasi lagu guddoonsiiyey ilmaha uu laylinayay Macalin Borow ee lagu magacaabo kooxda All Star, oo iyadu inta badan nasiib u hesha inay liigyo iyaguna farakutiris ay markaa iyagu qaadaan. Guud ahaanba barnaamijkii isboortiga halkaa ayaan ku soo afmeynaynaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Jale Xasan, barnaamijka isboortiga Faaliyaha Dhadhaab.